Kulan anfurwadareed ah oo magaalada Hargeysa lagu qabtay shaqaalaha Bangiga Dhexe, sida warkan oo inoogu soo diray waryaheena Faysal Aadan Fifa.
Munaasibadan afur wadaneedka oo badiba kulmisay shaqaalaha iyo sidoo kale halwadanada Baanka Dhexe ee Somalilan, oo ahayd mid ujeedadeedu daaran tahay falanqaynta iyo sidoo kale lafaguridda dadaalada aan la hilmaami karin ee muddooyinkii ugu dambeysay wadajirka u qaadeen mas-uuliyiinta iyo sidoo kale halwadanada Baanka Dhexe ee ku aadan dejinta sicir bararka iyo sidoo kale kor u qaadida shilinka Somalilan, iyo cabaar casaliiqii shalay lagu qabtay gudaha Hargeysa. Waxaana bilowga horeba munaasabadan ka hadashay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Baanka Dhexe ee Somalilan, Khadre Ibraahim Daa'uud, Mawliid Faarax Muuse oo ah mid ka mid ah agaasimo waaxeedyada Baanka Dhexe, mas-uuliyiin ka tirsan agaasimka baanka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somalilan, Axmed Xasan Carwo. Waxaanay dhammaantood si isku mid a hoosta ugu xariiqeen dadaalada muddooyinkan dambe si weyn baanku ugu tallaabsaday.
Dadku waxa weeye markay isag joogaan waxbaa la kala tirsadaa. Marka waxaan jecelahay kolley qaybta shaqaaluhuna way hawl badan tahay, cabashadeedu way badan tahay. Cid kastoo naga cabatay waxaan idin leeyahay nasaamaxa, saamaxnaakum, annaguna waan idin saamaxnay. Waxa weeye Baanka Somalilan shaqaalaheedu qolaba meel ayay qaabilsan tahay, qayb kastaaba meel baa lagu ogyahay. Qaybta shaqaalaha haddaba waxaa ka mida mas-uuliyaddeeda shaqaalaha Baanka Somalilan inay ka war hayso oo ay kantaroosho shaqada qofka shaqaalahay siduu ugu sugan yahay shaqada iyo saacadaha shaqada.
Sanadkan sida qorshaha 2021-ka uu dhigayo in kor loo qaado lagana shaqeeyo arrimaha shaqada iyo shaqaalaha. Arrimaha shaqada iyo shaqaalaha sanadkan waxaa qorshaysan inaynu ka qabanno, inaynu kor u qaadno, hadday noqonayso qalabka goobaha shaqada, traininada iyo capacity buildingka loo sameynayo shaqaalaha kala duwan ee goobaha. Waxaa la samayn doonaa sanadkan markii ugu horreysay in laan kasta ama waax kasta qaybaheeda kala duwan job descriptionka ama mas-uuliyadaha ay leeyihiin in la sugo, maaragtay madaxa qaybeedada iyo qaybaha hoose ee shaqooyinka ay qabanayaan. Sidoo kale in la diyaariyo dhammaan wixii ay u baahan yihiin shaqaalaha iyo shaqaduba wixii ay u baahan yihiin in la dhammaystiro, in kor loo qaado aqoonta qaybaha kala duwan ee maaragtay bangiga. Sidoo kale waxaynu kor u qaadi doonaa shaqada aynu ka qabanno suuqyada iyo hay-adaha maaliyadeed.
Baanku wax allaale wixii uu guulo iyo wanaag keenay sanadkaa waxaa iska leh guddoomiyaha iyo shaqaalaha iyo managementka tiimkiinaasi wada socda. Arrinta ugu horrayseed oo aad wax uga qabateen waa arrinta sicir bararka, oo maanta qof waliba eego, ka eego warkan oo ka dhegaysto, sugana marka saacadda lasoo dirayo sicirku intuu taagan yahay.
Horumar wanaagsan baynu gaadhnay, waxaana lagu gaadhayna waxa weeye in kulley shaqaalaha unbaa dee halbowlaawa, boardkuna waynagu soo kordhay, iyaguna afkaar badnimo wada khubaraa weeyi, waxayna tusi doonaa waxyaabo badan aynu ka faa'iidayso.
Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somalilan, oo dhankiisa ugu dambeyntii goobtaasi ka hadlay, ayaa ka hadlay dejinta sicir bararka iyo sidoo kale kor u qaadida shilinka Somalilan iyo doorka ay muddooyinkii dambe ka ciyaareen ka baan ahaan.
Saarani ee baanka dhexe saarani waxa weeyaan dejinta dhaqaalaha dalka, siiba sicir bararka iyo qiimaha shilinka Somaliland. Labadaas baa halbowle u ah shaqadeenna. Inflationka Somaliland ka jira Abril shiina dhaaftay waxaa 2.3% marka loo qiyaaso Maraykan oo ah 2.6%, waa waddanka caalamka ugu dhaqaalaha weyn, waa 2.6, inina waa ka hooseyna 2.3 ayaynu hoos u gaadhnay. Sacuudiga oo ka mid ah dalalka ugu hodansan caalamka waa 4.9%, wuu inaga sicir barar badan yahay. Ruushka waa la mid, 5.6%. Marka waxaad arkaysaa in aynu meesha ugu hoose kaga jiro ama aanu jirinba sicir barar iminka waddanka Somaliland. Taana waxaa sababay waa dejinta qiimaha shilinka oo 8500 aan wax badan kor u dhaafin, hoosna uga dhicin. Inflationkana wuxuu ku xidhan yahay qiimaha shilinka. Hadduu qiimo dhaco, korba ayuu inflationka u kacaa. Marka because waxaa deganaa qiimaha shilinka 2 sannadood iyo badh, taasaa keentay inaanu sicir barar weyne aanu dhicin. Waa Ilaahay mahaddii, waa ku ammaannahay. Aad iyo aad baan shaqaalaha ugu mahadnaqayaa. Guulaha baanku gaadhayna qaybta weyn ama 80% idinka Ayaa keenay.
Gudoomiye Baqdaadi waxa uu sidoo kale maamuusay shaqaalaha laanta dhexe ee Dumbuluq oo iyagu dakhli aada u badan soo xareeyey.
Sanadkii hore gabadh shaqaalaha baynu siinay abaalmarinta. Sanadkan qof siin mayna, waxaanu siinaynaa branch, laan. Sanadkan waxaa mutaystay laanta saddexaad ee Dumbuluq. Waxaanay ku mutaysatay, haddii aan sababeeyo, sanadkan January, February, March, April ayaanu dhaqaalaha ama dakhliga laamaha eegnay intay soo hooyeen 12-ka branch, mid walba intay soo hoysay baanu eegnay. Waxaa loo qiyaasay sanadkii hore 2020 laanta saddexaad 535%, 535% buu kor u kacay dakhligeedii. Markaa sababta ay abaalmarinta ku heleen waxa weeyaan dakhligii ay soo xareysay laanta saddexaad ayaa 535% kor u kacay.
Aada ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalihii ka soo shaqeeyey arrinkaa. Heerkaana waxaana gaadhsiiyey guddoomiyaha Baanka Somaliland oo ku shaqo lahaa dhaqaajinta iyo shaqaynta iyo qurxinta laanta, noona tixgeliyey inaanu wax soo saarka iyagu kor u kaco. Aad baan ugu hambalyaynayaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.